Netanyahu down. Adduunyada waxaa la dhahaa, mataqaanaa, nin baahan ninkii u baahda ayaa talo weyn u baahan. Netanyahu asoo waddan ahayn oo la aqoonsaneen hadduu aa dhahdeed miciis aqoonsigaa ka doonana, horta talo weynaa u baahan tahay. Mar walbana midnimada Soomaaliyeed waxay noo tahay number one. Qadiyadda Soomaaliya markay taagan tahay kama kaftameyno, mana ka kaftami doonno. Mar walba Soomaali oo mid ah ayaa noo cad indhaheena iyo muuqeena iyo intaa aqliga lahaynbu. Waxaan yacni waddanka waxaa ku korna asoo dhibaato ka jirto. Marka xilliga ugu fiicneed anagoo taagan in la kala go'o marnaba ma ogolaa karno ka dhallinyarada Muqdisho daanahay.
Marka in qayb ka mid ah gobol Soomaaliya ah oo dhaho dal waaye, see u diranta ay ahaan tahay maadaama dhalinyarada?
Wallaahi aad baan ugu xumaado. Yacni sida caadigaana ma ogtahay, dadka akademiga wax badan bay ogyihiin. Hadda Yuhuudda camal 1980-meeyadii Netanyahu asoo ah ambasador asoo ah tale wuxuu soo jeediyey waddamada Carabta waa yar yihiin, hala badi ilaa afartii dhowr waddan ha laga dhigo, kuwa ku hareysa afartii dhowr waddan ha laga dhigo, si yacni awooddooda ay u yaraato. Feri caawa tusaale yaraan ku siinaa. Caawa hadday dhaha Somaliland ha go'do, birina Puntland waa go'aynaa dhahdo, biri dambe Jubbaland waa go'aynaa dhahdo, qabiil walbana calan gaar uu samaysto oo dhaho aniga waan go'ay, Ilaahan ku dhaarshay Soomaaliya u maqan.
Dhibaato ku noqonaysa.
Nin walba meeshiis in lagu tago ayaa lagu cunayaa. Marka anaga waxaan diidanaa waxay tahay walaalkeena meel cidlaa in lagu qabsado, lagu goostaan diidanaa horta.
Haye baano, marka maadaama aad tahay nin TikToker ah, dhalinyaro badan oo saaxiibada jira oo TikToker ah, maxaa marka adiga ahaantiina aad soo jeedisan ama ma kacdoon ku aadan arrintan?
Haa. Wallaahi Horta sida caadiga ah, ani labadan biro iska yara xanuunsanaa, laakiin mar walba qadiyadda Soomaalinimada wax ka weyn ma jirto.
Waa sax.
Dhalinyarada saaxiibadooda kuwana waa qaldami karaan, kuwana waa tosnaa karaan, laakiin anyway meesha loo wada socdaa waxay tahay Soomaalinimadoo mid ah. Dhalinyarada buuqaysa dhan waxay la buuqaya ay ku faraxsan yihiin maanta. Yacni dunidii waa aragtay sida uu hadal hayso. Yacni qadiyadda Soomaalinimada wax ka weyn oo Ilaahay uunta maanta anaga aan aaminsannahay ma jirto. Dhalinyarada saaxiibada ee qaldantanne dee bil baa jidkeeda gafto.
Waa sax.
Waxa ayagana wax ma dhaamaa. Marka keep forward aan leenahay.
Aad maasta.